بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 16aad ee ka mida min sharxi alcaqiida alasbahaniya lisheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh. Waxaan ku soo dhex jiray asalkii dheeraa ee ku saabsanaa qiyaamu sifaat alficliya aw qiyaamu sifaat alikhtiyaariya billahi subxaanahu wa tacaala iyo tawaa'ifta u nasab sheegtay islaamka sida iskugu maandhaafeen. Marka la eego kutubta iyo maqaalaadka ay firaqda u nasab sheegtay islaamku ay ka qoreen qadiyadda, ama nin kasta uu ku sheegay muctaqadkiisa iyo kutubtiisa, waxaa ku muuqanaysa marka Ahlu Sunna Waljamaaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyey caqiido ay adilada caqligaa, midda naqligaa, fitradu saliimada ah min almutahayiraat iyo caqliga saliimka ka badqaba min ashubahaat washahawaat ay tusayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hagaajiyey. Marka waxay kala qaadayaan salafu saalix khalqiga iyo makhluuqa bay kala qaadayaan. Khalqigu waa ficlu Rabbi subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkuna waa mafcuulaadkiisii iyo wixii ka dhashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala falkiisa iyo ficligiisa. Waxay kala qaadayaan makhluuqa iyo xaadiidka, oo waxay leeyihiin kullu makhluuqin waa xaadith walaysa kullu xaadithin makhluuqa, lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amra. Xadiidkii saxiixa, ina Allaha yuxdiu min amrihi ma shaa wa ina Allaha axdatha anlaa takalamuu fi الsalaa maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Marka muxdadku iyo xaadidku waa shay ka guda ballaadhan makhluuqa. Xaadidku makhluuqna waa noqon karaa, hayru makhluuq oo sifaadka Rabbiga iyo afcaashiisana waa noqon karaa. Marka halkaas ayaa lagu kala dhaqaaqay. Marka salafku waxay qabaan Rabbi subxaanahu wa tacaala afcaashiisu waa laba qaybood: afcaal laazima ah, fal laazima oo Ilaahay daatadiisa ay ku tilmaamayso oo fal uu Rabbi samaynaya ah, mafcuulaad iyo makhluuqaadna aysan ka dhalanaynin, sida nusuulkaoo kale, majiic oo kale, ityaankaoo kale, istiwahoo kale. Waa afcaalu Rabbi subxaanahu wa tacaala laazima oon mutacadiye ahayn, iyo afcaal uu ka dhalanaya mafcuulaad iyo aathaar, sida khalqiga, ictaaga, ixsaanka iyo wixii la halmaala oo dhanba, iijaadka afcaashaasi. Marka waa kamaal, waa kamaal. Wa min uma asalkaas maadaama la isku hayo oo ahaa ma bannaan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaal iyo sifaad uu sameeyo ee ku tacalluqayso, ku xidhan mashii'adiisa iyo qudradiisa iyo xikmadiisa iyo ikhtiyaarkiisa, oo markuu doonana uu sameeyo, markuu doonana iska daayo, markay xikmadu keentana uu sameeyo, markaysan keenina uu faraha ka qaado? Hawshaa ma bannaan tahay? Salafku nacan bay dheheen. Naqligaa tusayo, caqligaa tusay, fidradaa tusaysa, lianna axadka wuxuu doono sameeya lixikmatin, wuxuu doonana ka taga lixikmatin wagaayatin xamiida ayaa ka kaamilsan axadka aan waxba samayn karin. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, facaalu lima yuriid, ina Allaha yaxkum maa yuriid. Idan waa laba kala baab weeye. Hawshaasay salafku caddayn doonaan, warkoodu ku cad. Wixii intaa ka soo hadhay waa iska bidco shubha ay keentay, dawaa'iftuna ay ku khaldameen, nin walbana asaluu dejistay uu difaacanaya. Waxa ku dhisan nadar saxiixa iyo caqli saliima iyo naqli saxiixa midna ma aha. Waa iska madhab la aaminay lishubhatin, kadibna in la difaaco usuul laga dhigto un lagu mashquulay. Waxa hadda ay ka cararhayaanee tajadudka la yidhaahda, Ilaahay inay wax ku soo kordho aan horaan jirin baa ka dhalanaysa yidhaahda dad sugtaan qiyaamu sifaat alikhtiyaariya billahi subxaanahu wa tacala. Waxaa lagu yidhi sifaadka daatigeed sugaysaan bay xataa taasi ka dhalanaysa. Sifatu samci waalbasar nafsa shay baa ka laazimaya. Matalan Ilaahay haddaan u sugnay sifatu samci ama sifatu albasar, waxay isku waafaqsan yihiin kulligood wixii bini aadam sheegtay, caaqil sheegta, shayga masmuucee la maqlayo inta aan la helin waa maxay? Waa macduum. Shayga macduumkana lama maqlo.
Dhawaqeenni iyo codkeenni iyo nidaheenni waxay naga soo baxaya sawd ku shuqul leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maqlayaa xilliga ayada ah. Dhawaqaa markuu go'ana Ilaahay ma maqlayo subxaanahu wa tacaala. Dhawaqa haddana markuu soo noqdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu maqlayaa. Idan samcu lmasmuucaat, samaacu lmasmuucaat aw ilaswaat, maxaa ka dhashay? Sifatu samci aathaar bay ku yeelatay, tacalluq iyo tajadud baa ka yimid. Kadalika sifatu lbasar, mar'iyaadka, shayga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogaa inuu abuuri doono 20 sano kadib in weli uusan abuurin, Rabbi markaa miyuu arkaa? Ma arko, lianna alru'yata walbasara laa yatacallaqaani ila bimawjuud, bilmubsaraat. Shayga marka mar'igaa ee la arkay ay ishu qabato hadduusan jirin lama arko. Laakiin waxaa la og yahay cilmi baa ku tacalluqo, kuma tacalluqo basar, kuma tacalluqo. Cilmi baa ku tacalluqayo inuu iman doono, Rabbi abuuri doono xilligaa, xilligaasuu og yahay. Markuu Rabbi abuuro waa arkaa. Horaana Rabbi subxaanahu wa tacaala muusan arkayna, wuu ogaa. Soo sax ma ah? Waxaa kala duwan sifatu lbasar iyo sifatu lcilm. Shayga macduumka Rabbi inuu macduum yahay buu og yahay, midka joogan inuu joogo og yahay, midka yimid ee dhammaaday inuu yimid oo dhammaaday buu og yahay, ka weli aan imanin inuu iman doono og yahay. Laakiin basar iyo samcigu waxay ku tacalluqaan shay mawjuud ah oo marka aan ahayn macduum. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Ay sifay ka imanaysaa, sifo kastay ka imanaysaa. Marka waxaad ka cararayseen waad saa darteed. Raazi kitaabkiisa la odhan jiray Alarbaciin fi usuul iddiin wuxuu leeyahay: altagayur watajadud binisbati lillahi subxaanahu wa tacaala waa laazimun likuli alطawaa'if, wain kana akharu الطawaa'ifi yunkiruunahu, yactaqiduunahu wayunkiruunahu bilisaan buu ihi, yactaqiduunahu jinaanan wayunkiruunahu lisaana. Waa runtii. Najmudiin Alkatibi kitaabkiisa Almufasal fi sharxi Almuxasal, hadda laba mujalad lagu daabacay, wuxuu leeyahay waa siduu sheegay wey, waa la inkiraa, waa la dafiraa. Masalan idiin sheegaya khatar ah oo ay ashaacirudu yidhaahdeen, wax daliil looma ay yidhaahdeen. Falaasifa waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal yata'allamu biاlalami wayaltadu billadaat alcaqliya? Billadaat alcaqliya waxay ka ixtiraazayaan alladaat alshahwaaniya alxisiya. Maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan ta hore Ilaahay inuusan alam iyo xanuun iyo laxw shuqul ku lahayn waa masalatu ijmac xata alfalaasifa. Inaga daa, u imow hal yaltadu billadaat alcaqliya. Oo waxay yidhahdeen caqlan ruuxu markuu cilmi u kordho iyo aqoon u kordho wuu ku farxaya aqoontiisa. Haddii nuqsaan ay kugu timaadii aqoon yarina waad ka naxaysaa. Naxdinta iyo xanuunsigu waa sifatu naqsin Ilahay aan ka nasana xagga inaga geeyey. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala waxay dhahaan waa akmalu lmawjuudaat, wax kastoo jira Allah u kaamilsan, u dhammaystiran. Wa kamaalu rabbina waa akmalu alkamaalaat, wa cilmuhu uu og yahay bikulli shayna waa akmalu alculuum. Haddaba cilmu rabbi bikamaalihi hal yaltadu bihi bay yidhahdeen falaasifo. Miyaad fahanteen warka? Ilaahay soo ma ogo inuu kaamil yahay oo sifatulkamaal uu leeyahay oo nucuutuljalaal uu leeyahay? Ogaalkaas uu og yahay miyuusan Rabbi ku farxaynin ama uusan jeclaysanaynin bay falaasifo yidhaahdeen. Idinku maxaad ka leedihiin? Idinka idiin taalla. Ashaaciro way ka niqaasheen, waxay yidhahdeen hawshaas waa baatil. Shubahaadkiisu u waday Raazi wuxuu yidhi daliil aan ku diidno ana Allaha yaltadu bilkamaalaat alcaqliya ma jiro ilaa ijmac alumma. Ijmaacuna waa daliil samci ah, waaladilatu samciyatu cindahum la tufiidu alyaqiin, waalcaqaa'idu laa tubna ila bilyaqiin. Raazi marka wuxuu yidhi daliilkaas samciga ee ijmaaca un baan haynaa oo aliltidaadu walladatu waa kalalami waan diidaynaa.
Waxa wax u boga ama macaansada ama dhibsada waa makhluuqaadka iyo ajsaamta. Ilaahayna hawshaa shuqul kuma laha. Laakiin daliilka shubhada caqligay keeneen falaasifadu waxaan kaga jawaabna ma hayno oon ka ahayn ijmaaca. Sidaasuu muxasalka ku leeyahay. Najmudiin Alkatib wuxuu yidhi, waxaad ogtaho hadda kahor uu kuu soo sheegay Raazi ana alijmaca waa daliilun samciyun, waddaliilu samciyu laa yufiidu fi lmabaaxith alcaqliya. Idan laa daliil masalada cinda alashaacira, daliil lagu hor istaago ana Allaha yaltadu bilkamaalaat alcaqliya. Shubhadii falaasifay ka jawaabi la'yihiin. Markaas waxay rabeen adiladii dhannayd ee Qur-aanka iyo sunnada ahayd ee salafku isku raaceen inay gaashaanka u darno oy asal baatil ah oo alxawaaditu laa taquumu bilqadiimi ay yidhaahdaan, ay ku diidaan, ay ku diidaan. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Mabaaxistoodu halkaan bay iskaga iibto dhammaanaysa. Idinkuna waxaad ka qabtaa masalada waad ka hadli doontaa. Fadal, Sheekh Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: وقال أبو إسماعيل الأنصاري الملقب بشيخ الإسلام في مناقب الإمام أحمد لما ذكر كلامه في مسألة القرآن وترتيب حدوث البدع، قال: وجاءت طائفة فقالت: لا يتكلم بعدما تكلم فيكون كلامه حادثا. قال: وهذه أغلوطة أخرى تقضي في الدين غير عين واحدة، فانتبه لها أبو بكر بن خزيمة، وكانت نيسابور دار الآثار تمد إليها الدآيات وتشد إليها الركائب ويجلب منها العلم. فابن خزيمة في بيت، ومحمد بن إسحاق يعني السراج في بيت، وأبو حامد بن الشرقي في بيت. قال: فطار لتلك الفتنة ذلك الإمام أبو بكر، فلم يزل يصيح بتشويهها ويصنف في ردها كأنه منذر جيش، حتى دون في الدفاتر وتمكن في السرائر ولقن في الكتاتيب ونقش في المحاريب أن الله متكلم، إن شاء تكلم وإن شاء سكت. قال: فجزى الله ذلك الإمام وأولئك النفر الغر عن نصر دينه وتوقير نبيه خيرا. قلت: لفظ السكوت يراد به السكوت عن شيء خاص، وهذا مما جاءت به الآثار، كقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تسألوا عنها. والحديث المعروف عن سلمان مرفوعا وموقوفا: الحلال ما أحله الله في كتابه، والحرام ما حرم الله في كتابه، وما سكت عنه فهو مما عفا عنه. والعلماء يقولون: مفهوم الموافقة أن يكون الحكم في المسكوت عنه أولى منه في المنطوق به، ومفهوم المخالفة أن يكون الحكم في المسكوت عنه مخالفا للحكم في المنطوق به. وأما السكوت مطلقا فهذا هو الذي ذكروا فيه القولين. والقاضي أبو يعلى وموافقه.
Nacam, qaybtan hore uu keenay walculamaa yaquuluun laba ujeedo oga jeedaa: sukuudkii khaaska ahaa inuu ku miaaliyo iyo in uu ku tuso qolyaha usuuliyiinta iyo fuqahadu markay baabul usuul joogaan walfiqhiyaat inay sukuudka sugayaan iyagoon is ogeyn, lanna khitaabku waa khitaabu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Masaladii laga hadlaya xukumkaa baa leeyahay mantuuqi loo qaybinaya maskuut axad ka aamusanaya waayo waa ashaaric, waa ashaaric. Marka min tarfin khafiyin bay u sugayaan kalaam iyo sukuut Rabbi u sugayaan, ismana oguu leeyahay. Wuxuuna rabaa inuu ku miaaliyo asukuutu can shayin khaasin ama sukuut, labadaa ujeeduu kaleeyahay sheekhu wuxuu keenay. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأما السكوت مطلقا فهذا هو الذي ذكروا فيه القولين. والقاضي أبو يعلى وموافقوه على أصل ابن كلاب يتأولون كلام أحمد والآثار في ذلك بأنه سكوت عن الإسماع لا عن التكليم. وكذلك تأول ابن عقيل كلام أبي إسماعيل الأنصاري، وليس مرادهم ذلك كما هو بين لمن تدبر كلامهم، مع أن الإسماع على أصل النفاة إنما هو خلق إدراك في السامع، ليس شيئا يقوم بالمتكلم، فكيف يوصف بالسكوت لكونه لم يخلق إدراكا لغيره؟
Nacam, qadiyadan iska ogaada, qadiyadii badan weeye. Dawaa'ifta Dawaa'ifta madaahibta u nasab sheegtee, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed bin Xambal, rag culummo ah oo qudaad iyo a'immo fara badan baa madhabka u nasab sheegta. Usuusha marka ayagu qolyaha dambe muta'akhiriinta ay ku fidnoobeen ama ay Muctasila ka soo qaateen ama Kullaabi ka qaateen ama Najaariya ay aamineen, waxay arkayaan nusuusta a'immadoodii oo iskhilaafsan meelo fara badan. Markaas waxay isku day inay awilaan oo imaamku u tiiriyaan wuxuusan qabin si usuushoodii aysan u dumin, ama hadalkii imaamkii bay awilayaan oo fasirayaan tafsiir waafaqahaya usuushoodii. Jamiica dawaa'ifna hawsha way qabtaa, jamiica dawaa'ifna hawsha way qabtaa. Marka sheekhu hawsha aad buu uga digaa. Tusaale gaaban, ninka la yidhaahdaa Ibn Cabdilbar waa imaam muxadith oo faqiiha, Bukhaariyu Andalus baa la yidhaahdaa. Waa nin kaamil ah fi luga, fi siyar, fi tafsiir, fi alxadiid, fi lfiqh. Nin lamida xilligiisi ma noolayn, allahuma ila an yakuuna tilmiiduhu Ibn Xasm Aldahiri inuu yahay mooye. Idan nusuus cadcad buu keenay fii sharxi tamhiid walistidkaar oo Maalik uu leeyahay qadarigu waa kaafir, ara an yustataab fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Markaasuu ra'yigaa Maalik fuqahaa lamsaar maysan ku raacin, waana sax ma aha. Wuxuu ka wadaa tacziir ee takfiir ma ah, lanno xoogu waxaa lagu yartumaa inuu ku jiro irjaa lfuqahaa baa lagu yartumaa, oo niman baa rasaa'il ka qoray qolyo mucaasiriin calaa kalaamin wa nadarin fii baxthihim. Hase ahaatee waad ka dareemaysaa marar badan in uu ku jiro nusuuc uu hawshaa u leexanayo. Nusuus badan marka Maalik uu leeyahay buu awilaa. Waa iska daa marka wadaadihii kale marka ashaacirada ahaa ee maalikiyada ahaa korkoodba jooji. Imaamu Shaafici nusuus cadcad baa laga wariyey fi takfiiri alqaa'il bikhalq qur'aan cumuuman wa afraadan oo tacyiina. Waa siga Xafs Alfardi intuu la dooday xukm shakhsiga uu saaray. Xafs Alfardina uu Musani ku yidhi Rabiic isagoo u dacwoonaya: araada Shaaficiyu qatli, wa fii riwaaya ashaata Shaaficiyu bidami. Shaafici markuu i takfiiriyey dhiiggaygii buu hadur ka dhigay, waa la idili gaadhay. Nusuustii nooca u cadcadayd Nawawi wuu awilay, oo Bayhaqi baa awilay, oo Juwayni baa awilay, oo Ghazaali baa awilay. Waxay ku xambaareen kufrun duuna kufrin. Ardaydii Shaafici ee fadhidayna waxay ka fahmeen altakfiir asariix, alkufr alakbar. Kii lagu yidhi ee munaadirkaana wuxuu ka fahmay inuu yahay diinka laga saaro oo dhiiggiisi la banneeyey. A'immadoo dhan saasay ka fahmeen, laakiin nimanka ashaacirada waxay ku awileen si kale u tafasireen. Saa darteed wadaadka Asrajuddin Albulqiini xaashiyadiisa cala alum, xawaashiya cala alum cala rawdat Nawawi, wuxuu yidhi waxaas wax la qaadan kara ma aha, waa taxriif lilkalimi can mawaadicihi buu yidhi. Waxay Nawawi isku raaceen buu qolyahan wax nusuusta Shaafici buu kana cadcaday wuu ku gar leeyahay. Walidaalika sumiya Sheekh alislaam. Ciraaqi baa Sheekh alislaam dhihi jiray oo xaafidka odhan jiray oo Bulqiini ninka weyn Cumar. Maalik waa idiin soo sheegay, Shaaficina taasaa idinku fila. Ama Axmed asagoo warkiiba jooji, waa ninka loogu taxriif badan yahay nusuustiisa, liannahu samada sumuud arijaal amaama alfitna aljahamiya. Saa darteed kitaab dhan buu laga ururiyey waa dhoweed fataawada Shekh Islam kutubtiisa laga ururiyey, Axmed nusuusta la xarifay ee lagu khaldamay, mujalad 600 oo beej ayaa Sheekh Islaam difaaciisa iyo qaabku ay ugu xadgudbeen qolyihii awel nusuustiisa oo dhan bay ku ururiyeen. Hadda qolyaha mucaasira waa matbuuc kitaabka alla fiiriyo. Nafsa shay, ninka ugu daran ee nusuusta awile ee kolba riwaayad ka dhigana waa wadaadkan Abulyacla Alqaadi Alfaraa Alxambali, lianna waa sheikhu alxanaabila, sheikhu alxanaabila weeye. Madaahib badan buu marka uu leeyahay, marna wuu cala ariiqa salafiya, mar cala alkulaabiya, mar usuulu ku waafaquu leeyahay muctasilada mutakalimkoodu ahaa. Ama Abu Xaniifa wadaadkii iska lahaa Fayd ulbaari fi sharx Saxiix Albukhaari, muxuu ah Anwar Kashmiiri miyuu ah wadaadkii kitaabkiisa loo yaqaan Ikfaar lmulxidiin fi daruurati diin akhriya, nuquul badan wuxuu keenay Abu Xaniifa uu leeyahay oy awileen Maaturidiyadu. Markaasuu walxaqu hayra maa qaalu, walxaqu hayra maa qaaluu weeye, xaqu waxaa weeye waxay sheegaan waxaan ka ahayn. Markaasuu sideeda u sallimay oo waafajiyey usuushii salafka. Marka taxriif badan bay qabaan culimmadooda, xadgudub badan baa loo geysanayaa. Ku baraarug hawsha ayada ah, iska dalbo ninkii marka nafs loo tiriyo imaam, ihbaat iyo meeshuu ku yidhi iyo ciddii sidaa ku fasirtay aad baan la iskaga ilaaliyo. Nacam, walaysa muraaduhum.
أصل.
Marxaba.
إنما هو خلق إدراك السامع ليس وكلامنا.
Halkee way sheekhay, safxadee?
39. بداية الصوت.
وليس مرادهم ذلك كما هو بين لمن تدبر، مع أن الإسماع على أصل النفاة إنما هو خلق إدراك في السامع ليس شيئا يقوم بالمتكلم. Wuxuu leeyahay xataa ta'wiilkooda haddaan u maro usuul nufaat xataa ma keenayo waxay ku awileen. Maxaa yeelay ismaacu in shayga axad, ismaac waa maxay? Waa inaan wax ku maqashiiyo. Alismaac waa in aan ku geliyo awood aad wax ku maqasho. Alismaac walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Maca ana alismaac calaa asli nufaati ismaac waa maxay? Inama huwa khalqu idraakin, awood aad ku dareento, aad wax ku maqasho in lagu abuuro wey fi saamici, ay shakhsi saamic, axadka wax maqlahaya in la geliyo oo lagu abuuro gudihiisa awood wax ku maqlaa ay u yaqaanaan ismaac. Walaysa ismaacu ma aha shay-an yaquumu bilmutakalim oo Allah subxaana wa tacaala. Marka waxay maxay tahay wixii laga naqaashaya? Maxay ahayd? Sifo alla ku tacqulaysa ma jirtaa oo alla ku qumayso mutakalimka ah? Lagama naqaashayna Ilaahay awood ma ku abuuri karaa Maxamed iyo Xasaan iyo aw hebel ay ku maqlaan shay Ilaahay hadalkiisa ama kalaamkiisa? Macnahaasuu sheekhu kala qaadaya. Fakayfa yuusafu bisukuuti? Allah see sukuut loogu tilmaami? Likownihi lam yakhluq idraakan ligayrihi caqlan wa naqlan waa baatil. Matalan haddaanan kuu abuurin awood aad wax ku maqasho, hebel wuu aamus miyaa la odhan karaa? Lama odhan karo. Marka waa isma laha waxaad waddaan wey. Marka usuushiinnii maxay ahayd? Waxaad diidanaydeen Allah oo subxaanahu wa tacaala inay sifatu lkalaam aw asawt aw asukuut uu ku tacalluqo baa diidanaydeen. Sukuut iyo kalaam Rabbi in ku tacalluqaa diidanaydeen. Maxaad ka doonteen makhluuqi oo mafcuulaadka Rabbi ah awood lagu abuuray oo wax ku maqlo ama uusan ku maqlin? Maxaa ka khuseeya sifatulkalaam iyo asukuut? Maxaa ka khuseeya? Macnahaasuu sheekhu ka hadlaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فأصل ابن كلاب الذي وافقه عليه القاضي وابن عقيل وابن الزاغوني وغيرهم أنه منزه عن السكوت مطلقا، فلا يجوز عندهم أن يسكت عن شيء من الأشياء، إذ كلامه صفة قديمة لازمة لذاته لا تتعلق عندهم بمشيئته كالحياة، حتى يقال إن شاء تكلم بكذا وإن شاء سكت عنه. ولا يجوز عندهم أن يقال إن الله سكت عن شيء كما جاءت به الآثار، بل يتأولونه على عدم خلق الإدراك. منزه عن الخرس باتفاق الأمة. هذا مما احتجوا به على قدم الكلام، وقالوا لو لم يكن متكلما للزم اتصافه بضده كالسكوت والخرس، وذلك ممتنع عندهم، سواء قيل هو سكوت مطلق أو سكوت عن شيء معين. وقال أبو الحسن محمد بن عبد الملك الكرجي الشافعي في كتابه الذي سماه الفصول في الأصول عن الأئمة الفحول، وذكر 12 إماما: الشافعي ومالك وسفيان الثوري وأحمد بن حنبل وسفيان بن عيينة وابن المبارك والأوزاعي والليث بن سعد وإسحاق بن راهويه والبخاري وأبو زرعة وأبو حاتم. قال فيه: سمعت الإمام أبا منصور محمد بن أحمد يقول: سمعت الإمام أبا بكر عبد الله بن أحمد يقول: سمعت الشيخ أبا حامد الإسفرايني يقول: مذهبي ومذهب الشافعي وفقهاء الأمصار أن القرآن كلام الله غير مخلوق، ومن قال مخلوق فهو كافر، والقرآن حمله جبريل مسموعا من الله تعالى، والنبي صلى الله عليه وسلم سمعه من جبريل، والصحابة سمعوه من النبي صلى الله عليه وسلم، وهو الذي نتلوه نحن بألسنتنا وفيما بين الدفتين وما في صدورنا، مسموعا ومكتوبا ومحفوظا ومنقوشا، كل حرف منه كالباء والتاء، كله كلام الله غير مخلوق، ومن قال مخلوق فهو كافر، عليه لعائن الله والملائكة والناس أجمعين. قال أبو الحسن: وكان الشيخ أبو حامد شديد الإنكار على الباقلاني وأصحاب قال: ولم يزل الأئمة الشافعية يأنفون ويستنكفون أن ينتسبوا إلى الأشعري، ويتبرؤون مما بنى مذهبه عليه، وينهون أصحابهم وأحبابهم من الحوم حواليه، على ما سمعت عدة من المشايخ والأئمة، منهم الحافظ المؤتمن بن أحمد الساجي، يقولون: سمعنا جماعة من المشايخ الثقات قالوا: كان الشيخ أبو حامد أحمد بن أبي طاهر الإسفرايني إمام الأئمة الذي طبق الأرض علما وأصحابا، إذا سعى إلى الجمعة من قطيعة الكرخ إلى الجامع المنصور يدخل الرباط المعروف بالروزي المحاذي للجامع، ويقبل على من حضر ويقول: اشهدوا علي بأن القرآن كلام الله غير مخلوق، كما قاله أحمد بن حنبل لا كما يقول الباقلاني. ويتكرر ذلك منه، فقيل له في ذلك فقال: حتى ينتشر في الناس وفي أهل الصلاح ويشيع الخبر في أهل البلاد أني بريء مما هم عليه، يعني الأشعرية، وبريء من مذهب أبي بكر الباقلاني، فإن جماعة من المتفقهة الغرباء يدخلون على الباقلاني خفية ويقرؤون عليه فيفتنون بمذهبه، فإذا رجعوا إلى بلادهم أظهروا بدعتهم لا محالة، فيظن ظان أنهم مني تعلموه وأنا قلته، وأنا بريء من مذهب الباقلاني وعقيدته. قال: وسمعت الفقيه الإمام أبا منصور سعد بن العجلي، سمعت عدة من المشايخ والأئمة ببغداد، أظن أبا إسحاق الشيرازي أحدهم، قالوا: كان أبو بكر الباقلاني يخرج إلى الحمام متبرقعا خوفا من الشيخ أبي حامد الإسفرايني. والكلام على ما وقع من إنكار أبي حامد وغيره من أئمة الإسلام على القاضي أبي بكر مع جلالة قدره وكثرة رده على أهل الإلحاد والبدع بسبب هذا الأصل الذي بنى عليه مذهبه طويل، ولبسطه موضع آخر، وإنما المقصود هنا التنبيه عن بعض على وإنما المقصود هنا التنبيه على بعض من أثبت هذا الأصل ولم يوافق النفاة.
على بعض. نعم. Qadiyadan ku saabsan Abubakr Albaqilani iyo Abu Xamed Alisfrayini, Abu Xamed Alisfrayini Almarwazi waa sheikhu الshaaficiyati fi casrihi bila munaasic, wa minhu intashara almadhabu fi Baghdad, caalam alislaami. Ninka laga aflaxay buu ahaa ninkan Abu Xamuda 500 ya ariiqa alcaqli sheekheedu weeye. Waa ninka dee Shaaficiye oo dhan ba ay ku abtirsata wey. 500oo caalim oo min jamiic tawaa'if ah ayaa fadhiisan jiray xalqadiisa. Afar qarniga afraad buuna dhintay, garanaysaa. Weliba xer ma iman jirin, fuqaha iman jira, a'imma madaahib oo nin walba madhabkiisa ka faa'iidaysan jiray. Baaqilina asagaa ka aqoon badnaa, kulligoodna asagaa ka aqoon badnaa, fi lusuuli walfiqi intaba asagaa ka aqoon badnaa. Waa ninkii bilaabay in la kala saaro usuul shaaficiya fi lfiqh wa usuul ashaacira fi lfiqh. Wuxuu qoray kutub uu leeyahay, atacliiqa fi usuul fiqi buu leeyahay, oo uu ka qoray usuul fiqi calaa ariiqati shaafici. Wuxuu meeshaa ku kala saaraa usuul lfiqi calaa ariiqati shaafici iyo usuul lfiqi calaa ariiqati Abi Lxasan Alashcari. Marka aad ba hawsha ugu fiicnaa. Waagii dambe waxaa ka qaatay hawsha iyada ardaygiisi. Kitaabka lama hayo, kutubta lama hayo, asxaab ulwujuh weeye ninkan kutubta ya ariiqadiisa waxaa ka qaatay Abu Tayib Atabari, kadibna waxaa ka sii qaatay Abu Isxaaq Ashiraazi. Kutubta Abu Isxaaq Ashiraazi calaa ashcariyati wa bidcatihi fi lbaab, lumaca iyo tabsiradaba wuxuu kala saaraya usuul shaaficiy, usuul alashaacira, oo waxay daba joogtaa waqaalat alashaacira waqaala asxaabuna shaaficiyu ku dhihi waqaalat alashaacira. Wuu kala saarayaa usuul fiq calaa ariiqat alashaacira iyo usuul fiq calaa ariiqat ashaafici Abi Cabdillaah. Waxayna kaga soo hawsha ay ka soo dheegtay sheekhiisii Alqaadi Abu Tayib Atabri, oo hadda tacliiqadiisii la daabacay, tacliiqadiisa calaa sharxi Musani. Abu Tayib Atabrina waxaa sheekhu ahaa Abu Xaamid. Kan had maqlaysaa, ninkan hadda ku qasbay Baaqilaani inuu sida haweenku u indhashareerto, xijaabto markuu musqusha galayo. Marka waa in la kala adkaado, baasha way fiican tahay. Asalka laga hadlahayana waa asalka hadda aynu ka hadlayn oo ahaa qiyaamu sifaat alikhtiyaariya aw qiyaam asifaat alficliya billahi subxaanahu wa tacaala. Asalkaas asalka kulaabiyada iyo najaariyada. Marka Baaqilaani asagoo asalka waa asalka uu Baaqilaani nin Abulxasan Ashcari dabadii ma jiro, huwa arajulu washaykhu cinda alashaacira. Nin ku dhaamana ma jiro fannigan iyo ayaga. Haddii ayaga la waayo, ashaacira ma jirayso. Marka calaa imaamatihi wa tabaxuri fi lculuum Ayaa halkaa ka istaagay Abu Xamid Alisfaraayini Almarwazi raxmat ullahi tacala caleyh. Asalkuna kaas waa asal aafa ah, waxayna howsha u khuduucaysaa masalatu lkalaam oo Qur-aankuna farac ka yahay. Saddex madhab baa jira, usuul almadaahib waana iska ogaata, usuul maqaalaat. Madhab wuxuu odhanayaa kalaamku waa sifa lilahi subxaanahu wa tacala kalxayaati walcilm, waa sifa daatiya, sifa daatiya weeye, ka xayaati illaahi wa cilmihi wa qudratihi. Ilaahay awoodiisu iyo maxaanku idhahdaye cilmigiisu iyo noloshiisu soo maaha sifa daatiya qadiima azaliya? Ma tahay mise ma aha? Kalaamkuna waxay dhaheen waa sifa daatiya azaliya qadiima. Ra'yigaas marka waa ra'yu alashaacira waalkulaabiya waalnajaariya wa akthar alطawaa'if. Sifatu alkalaam wa minhu alqur'aan waa sifa agtooda azaliyatun qadiimatun taquumu bidaati illahi subxaanahu wa tacaala. Idan tacalluq ma laha iyo tajadud marka ma yeelan karto, ka cilmi illahi wa xayaatihi. Ilaahay baa addoon la hadlay ma jirto, waxba kama jiraan, lanno tajadud baa imanaya. Sifa daatiya qadiima azaliya ku dheh. Ilahay baa addoon la hadlay, Ilaahay baa markuu doono aamusaya. Muusuu la hadlay, Maxamed buu la hadlay, Aadam buu la hadlay. Yaa Aadama, sawd iyo xarf iyo dhawaaq ma jiro. Wuxuu dhan waa inkireen, ila sifada waxaad ka dhigtay sifa daatiya azaliya. Idan alkalaamu waa sifatun qaa'imatu binafs, ayaga ku yidhi alkalaamu nafsi, halkaasay la aaday. Warkooda ka soo gaabi: alkalaamu wa minhu alqur'aan waa sifa daatiya azaliya qadiima cinda alashaacira, alkulaabiya, annajaariya wa akthar tawaaf, waana masdu waafaqay fi axadi qowlihi alqaadi Abu Yacla. Daa'ifada labaad oo aad u fara badan iyaguna waxaa yidhaahdaan kalaamku wa minhu alqur'aan waa makhluuqu min alkhalaa'iq, waa shay munfasil can ilkhaaliq, sifa min sifaat illaahi oo Alla ku qumaysa ma ahay dheh, sifa taquuma bidaat illaahi ma aha, qadiima azaliyana ma aha. Maxay tahay? Alkalaamu waa ficlun min afcaali illaahi bay taagan yihiin, wاlmutakalimu waa man facala alkalaama walaysa man qaama bihi alkalaamu. Hadda goor mar ka hadal, hadda idinku celin maayo, idinku celin maayo. Idan sida loo leeyahay beytullaahi wa naaqatullaahi baa la odhanaya kalaamullah waa idaafatu tashriif, waa makhluuq min alkhalaa'iq. Hadal buu Ilaahay abuuray, shajaruu ku abuuray, fa Muusaa maqlay. Waxay la macno tahay un keliya addoon buu Rabbi abuuray, Muuse arkay. Idan sifatu lkalaam ma aha sifa daatiya, laa azaliya walaa qadiimatu nawci xadiiث alaaxaad. Waa maxay? Waa makhluuqun min alkhalaa'iq, ahar min aathaar illah wa mafcuulaatihi. Warkaa Muctaziliya waxaa qaba Jahmiyo iyo wixii ka farcanay Jahmiyo o dhan baabkooda wey. Ahlu Sunna maqaaladooda baa kuu soo hadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mutakaliman bilquwati jumlatan, waana mutakaliman bilficli idaa shaa. Waxaa la fahmi karaa intaas ah. Khulaasadu waa intaa. Inaga daaya qadiimatu nawciyo haddii waan isku weeraray, iskaba daaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkalaam waa sifa daatiya marka laga eego inuu leeyahay Ilaahay subxanahu wa taala awood uu ku hadlo bikalaamin lahu xarfun wa sawtun, waana mutakalimun bilficli idaa shaa wayaskutu idaa shaa. Ilaahay marka sifatu alkalaam dhan waxay ka tahay sifa daatiya qadiima azaliya oo ah markaan ka hadlayno waxay u taqaana mutakalimun bilquwa. Markaynu ka hadlayno inay Ilaahay xilliguu doono uu hadli karo, axadku doono uu la hadli karo, mataa shaa wa kayfa shaa waliman shaa, waa mutakalimun bilficli, waa xaadisatu alaaxaad tatacallaqu bimashi'ati illahi wa qudratihi. Sidaasna kitaabku iyo sunnadu iyo caqliga saliimka iyo fitradu ay keenaya. Wixii kale waa naqsi. Ashaacire iyo Jukulay waxaa laazima naqsi. Ilaahay subxaana wa ma hadli karo. Macnihii iyo wuxuu doonayey isagoon sheegi karin ayaa waxaa fahmay Jibriil. Jibriil baa Rabbi wuxuu maaganaa ka turjumay. Hadalka Jibriil buu nabigu maqlay. Warkooda waa intaa khulaasadu. Ilahay waxay ku shabaheen kaarajuli alakhrasi alabkami aladi laa yastatiicu an yatakallama Bay ku shabbaheen. Laakiin hadduu kalaamkii nafsiga ah uu qaa'im bidaati rabbi uu yahay, rabbina uusan hadli karin, kalaam sawd iyo xarfi iyo dhawaq la maqle leh, see qur-aankan loo maqlay? Qur-aanka waa min tacbiiri Jibriil wa alfaadihi agtooda, ama waa min alfaadi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Macnihii rabbi uu rabay, uu doonayay, waxaa fahmay. Ka soo qaad, walilaahi almathalu laclaa, tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiiran. Nin baa 10, 30 sano kula noolaa, adugu ma hadli kartid, laakiin waxbaad maqashaa. Waxaad rabto markaad fiiriso ama aad ilmayso ama aad shucuur la timaaddo, waxaa fahma ninka kula jooga 20 sano ku dhaqaalaynhayay. Waxaasuu rabaa, sii shaa u keena, caano u keena, seexiya, dharka ka siiba. Laakiin aduu dantaada ma sheegan kartid. Yaa ku fahmaaya? Saaxiibkaa ku fahmaaya. Ilaahay sidaasoo kale ku shabahan Ashaacira, Jahmiyo iyo ragga lamidka ah. Ilaahay ma hadli karo, hadal kama soo bixi karo, xaraf ma laha, dhawaq la maqla ma laha, sawd ma laha, addoonuu la hadli karo ma jiro. Laakiin waxaa fahmay wuxuu rabay Jibriil. Jibriil baa ka cabiro oo yidhi sidaa ay sidaasuu rabbi rabaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waa bixuruufi wa alfaadi Jibriil. Macnaha ay xuruuftan xambaarsan tahayna waa macnihii uu Alle doonayey. Ma fahanteen? Marka mahadlade loo hadlay bay Alla ka dhigeen, aan awoodi karin inuu hadlo. Daliil ma jiro, daliil ma jiro. Waa iska falsafe iyo ina fi lfuaadi, ina alkalaama la fi lfuaadi, warkaa iyo hawlihi aad garanaysa iska abaadishaa wey. Waxaa ku mashquulin. Yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim, laqad zawartu fii nafsi kalaama. Falsafaan macaan lahayn oo adilada ka hor imanaysa. Warkooda intaas ku gabagaboobay. Nimankaana ayagu waa niman waalanba, Muctasiliya, Jahmiya kasi dareenba. Haddii Ilaahay wuxuu abuurayba uu kalaamkiisa yahay baa la yidhi, aniga Xasana waxaan maanta sheega waa kalaamka Rabbi. Ashaacira maxaad ilzaamiseenay, Kullaabi iyo wixii la halmaalay? Annaqs, Ilahay inuu yahay axad naaqisa oo afla oo abkama oon wuxuu raba sheegan karin oo loo hadlayo. Axadka loo hadlayna, axadkii u hadlay waa kalaamkiisa lama laa luqatan walaa sharcan. Waxaan doonayay uu Abaaqaruu fahmay, markaasuu yidhi wadaadku saasoo rabaa hala yeelo. Warka ma Abaaqaruu baa iskale misaanaa iskale? Ninka ii hadlay hadalkiisi weeye, waa xuruuftiisii. Xuruufta macnay xambaarsan tahay asagaa iskale. Ya waa dhici kartaa ilan hadduu macsuum ahayn, laakiin xagga Jibriil waxaan ku dhahaynaa waa macsuum ya nabigu moogta la soco. Bad kale aan ku gelinaynaa wadda haddaadaha gelin. Inaad fahantaan baan rabaa. Waa meesha Jahmiya ka daran. Jahmiya maxaa la ilzaamiyey? Waxaa la ilzaamiyey Fircoon haddii wuxuu ku gaaloobay ma jiro. Fircoon maxaad ku takfiiriseen? Ma kuuri ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahi hayrii? Maxaad ku kasheen? Hadal uu Ilaahay meel ku abuuray iyo makhluuq meel khalo Rabbi abuuray, haddii kalaamka Rabbi uu yahay, Fircoon warkan Allah ku abuuray, hadalkuna waa hadalkii Ilaahay, muxuu ku gaaloobay? Ma fahamta macnaha ilzaamka salaf? Hadal meeluu Rabbi ku abuuro makhluuq meel khalaa'iqi ah oo u maqlay Nabiyullaahi Muuse, maxaad tidhahdeen? Waa kalaam Ullah. Idaafaduna waa idaafatu tashriif, ka beyt illaahi wa naaqat illaahi oo kale wey. Mar hadday sidaa tahay, addoommada yaa abuuray? Allah. Waxaan warkan ka soo baxayna yaa abuuray? Allah. Idan kalaamkan ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilahin hayri waa kalaamu rabbi. Si axda ugu gaaloobayaa? Wa min thama Ibnu Carabi intuu qaata hawshaas waa isaga yidhi: wakullu kalaamin fi lwujuudi kalaamuhu sawaun calayna nasruhu wa nidaamuhu.
نثره ونظامه.
Nasruhu wa nidaamuhu suma dhim ma qalday? Waad maqli weydaan maynaya. Nasruhu wa nidaamuhu baan idhi, laa inaan isgeliya laga yaabaa, mar baan boobaaye, dhib ma laha. Idan kullu kalaam fi lwujuud waa maxay? Kullu shayin fi lkown soo makhluuq lillahi ma aha? Soo khalq min khalaaqillahi ma? Idan kullu kalaam fi lwujuudna waa kalaam ullah. Idan maxaad ku dadka ku gelaysaan baa layidhi. Kafartu birabbi ninkii yidhaahda, warkaa ka soo baxay Waa maxay? Waa kalaamu rabbi, lanna waa makhluuq min alkhalaa'iq. Makhluuqu rabbi abuurna ma jiro, ama kalaam ha noqdo, acyaanu lmakhluuqaat, xuruuf ha noqoto, kalaam ha noqdo, hadal sawt ha noqdo, maxmuud iyo xasaan ha noqdo, kullu caynin fi dunya wa fi lkowni yaa abuuray? Allah. Idan kalaamku muxuu noqday? Makhluuq, cayn qaa'ima makhluuqa lilahi rabbi alcaalamiin. Idan kullu kalaamin waa kalaam Allah. Idan maxaa laazimay? Jamaaca min asalaf ba waxay dhaheen, ayagoo la dooqoli jahmiya dhaheen, keena qur'aankii baa dhintay, oon soo kafanno, oon ku tukanno, oon xabaalay, ina keena yidhaahdeen. Wala muctazila ku yidhaahdeen, war ma waalantihiin? Ma qur'aan see u dhiman karaa? Hata qur'aanka maxaa waa makhluuq min alkhalaa'iq, inuu waarahayana lama sheegin. Qandhaa ku dhacdo, waa xanuunsan, aan soo xabaalayna, keenaan ku tukanay salaatu janaazo, kadibna xabaallo. Ma tahay mise maase? Waa laazim, waa laazim, saxiix. Shay makhluuqa oon dhimanayn xageed ku aragtay? Kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Kullu makhluuq waa sida alla waxaan ka ahay. Kullu nafsin, kullu axad oo nool oo xaya waa sida. Marka nimankan maxaa la yidhi? Laa farqa bayna almakhluuq albashari walmakhluuq alkalaami. Makhluuqa bashariga ah oo innaga ah iyo makhluuqa kalaamiga ah oo qur'aanka ah, laa farqa baynahum. Kullu kalaamna wuxuu noqonayaa, qur'aankuna wax farqiga uu kaga duwan yahay ma jiro hadalka adiga kaa soo baxay, lianna isagu waa makhluuq, aduguna makhluuq baa tahay. Kalaama kaa soo baxayna waa kii rabbi, kanna waa kii rabbi, kullu makhluuqina waa shay waaxida. Ibnu Carabi markuu ayuu ka faa'idaystay. Sheekhu wuxuu yidhahdaa marka mujahamiye iyo muctasila zandaqada bilaabay, waxaa dhammaystiray alطaa'ifa alitixaadiya. Alطaa'ifa alitixaadiya. Idan saddexdaa maqaalaad bay ku dul wareegayaan, furuuc bay leeyihiin. Karaamiya intayna soo raacday dhinac u boodaan, qolyo saalimiye la yidhahdo intayna soo raacaan bay dhinac u boodaan. Yani usuusha laakiin waaweyn waa saddexdaas: dariiqat alkulaabiya alashcariya iyo ariiqat aljahmiya walmuctazila iyo ariiqat ahli sunna waljamaca. Ya intayna soo raacaan bay dib u boodi doonaan. Marka xuruufta la maraya aswaaday kala firayn doonaan qaybo ka mid a, nin walba meel buu ku fashilmahaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والحارث المحاسبي قد ذكر القولين عن أهل السنة المثبتين الصفات والقدر، فقال في كتاب فهم القرآن لما تكلم على ما لا يدخل فيه النسخ وما يدخل فيه وما يظن أنه متعارض من الآيات، وذكر عن أهل السنة في الإرادة والسمع والبصر قولين في مثل قوله تعالى: لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله، وقوله تعالى: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها، وقوله تعالى: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، وكذلك قوله تعالى: إنا معكم مستمعون، وقوله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون ونحو ذلك. فقال: ذهب قوم من أهل السنة إلى أن لله استماعا حادثا في ذاته، وذكر أن هؤلاء وبعض أهل البدع تأولوا ذلك في الإرادة على الحوادث. قال: فأما من ادعى السنة فأراد إثبات القدر فقال: إرادة الله تحدث من تقدير سابق للإرادة. وأما بعض أهل البدع فزعموا أن الإرادة إنما هي خلق حادث وليست مخلوقة، ولكن بها كون الله المخلوقين. قال: وزعموا أن الخلق غير المخلوق، وأن الخلق هو الإرادة، وأنها ليست بصفة الله من نفسه. قال: وكذلك قال بعضهم إن رؤيته تحدث. وقال محمد بن الهيصم.
Nacam. Meesha hore ee ina lilaahi istimaacan xaaditan fii daatihi inaad la yaabtaan baa laga yaabaa, wax culaysa ma laha. Ilaahay soo addoommada hadalkooda ma dhegaysanayo? Xadiidkii fi saxiix, Ilaahay intuu dhegaysto nabi cod quruxsan, xasani sawt, yataqanaa bilqur'aan, ma dhegaysto sawt kale. Idan dhegaysiga hadda uu dhegaysanaya addoonkaani ma dhegaysi sii jiray baa mise wuxuu rabbi dhegaysigaa bilaabay markuu addoonku bilaabay qur'aanka nabigu?
Waa xaadis, walaysa kullu xaadiin makhluuqa. Marka haddaad laakiin axaadiisii aad moodo makhluuq inay isku mid yihiin, aafa kugu dhacaysa. Idan marka istimaacu ka hadlaya kaas wey Ahlu Sunna ay ka hadlahayaan waa nafsa shay. De ru'yadan idin sheegay iyo basarku waxay ku tacalluqayaan bimawjuudin lam yakun min qabl uma kaan, kadalika almasmuucaat samcigaa ku tacalluqaya. Idan xuduudkaas iyo tajadudkaas soo kordhay umbaa laga hadlaya. Sifaadka Rabbiga tacalluq ay ku leeyihiin makhluuqaadka iyo macluumaadka ayaa loo jeedaa. Waxa taase waxay ku magacaabeen nimankan ahlubidaca xuduud iyo qiyaamu alxawaadithi billaah, qiyaamu alxawaadithi billaah. Waxbaa iskaga khaldan, waxaa iskaga khaldan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyo. Waxaan nidhi waa laba qaybood. Waxyaabaha Alla loo tiiriyo waa laba qaybood: acyaan iyo macaani. Acyaan iyo macaani ama awsaaf. Alacyaan laa taquumu bidaati illahi subxaanahu wa tacaala, ka beyt illahi wa naaqat illahi wa rasuuli illahi ila aakhirihi. Waa maxay? Waa acyaan. Walacyaanu waa shay munfasila baa'ina can illahi, waa makhluuqaat. Haddii Rabbi loo tiirin, waxaa loogu tiriya idaafatu tashriifin wa takriim. Ama wixii afcaala iyo macaani ah waa sifaat Rabbi ku qumahaya, lianna sifaat laa taquumu ila bimawsuuf. Markaas aan laisku khaldin alacyaan almudaafa ila Allahi subxaanahu wa tacaala iyo alafcaal walawsaaf almudaafa ila Allahi kaidaafati sifatin limawsuufiha. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه
Maxamed ibn Haysam waa mutakalimkii karaamiyada, mutakalimka karaamiyada wey, ninkii kala gaabshay wey Ashaacira xilligiisii. Ninkan Maxamed ibn Haysam Alkaraami waa sheekhu alkaraamiyati wa mutakalimiihim. Abu Cabdullaahi Raazi meeshuu u jooga qarniga lixaad Ashaaciro kule, asna u jooga qarniga afraad Karaamiyo. Ninka doodaha dhaadheer ay dhex mareen weeye Ibnu Fawrak. Ee waagi dambe xataa Ibnu Fawrak sababkii loo dilin asagoo ka dambeeye la sheegay. Doodo dhaadheer u dhex maray asaga Ibnu Fawrak oo boqorkii Maxamuud Sabaktakiin u dhagaystay oo boqorro kale dhagaysteen buu doodihii o dhan waxaa ku guulaystay Ibnu Haysam hada Alkaraami oo mutakalim musiibo ah. Ninka qoray weeye Mathaalib Abilxasan Alashcari. Mathaalib waa naqiid lmanaaqib. Mathaalib Ibnu Bishraan buu qoray, Ibnu Bishr cafwan, waa matbuuca hadda, waa la daabacay, akhriya. Marka ninku nin culus weeye. Masalatu alqur'aan markuu la marayo wuu nala socdaa. Marka la marayo masalat qiyaam asifaat alikhtiyaariya aw sifaat alficliya bidaat illahi subxaanahu wa tacaala wuu nala socdaa. Min thamu sheekhu u keensanayaa hadalladiisi ka shaahid. Nin aad u yaqaana firaq iyo maqaalaadka naaskana wuu ahaa. Xilligii qarniga afraad ninkii Ashaacira matalhayana ninkii samriye weeye. Toddoba dood buu la galay oo la ballamay, waa xishurnaasoo duxan masaajid ka dhacay oo kala baxeen oo dhaqaajin waaye. Culuwigay ka doodeen, qur-aankay ka doodeen, sifaad badan bay ka doodeen, meel buu saaray. Saa darteed waa ninkay ugu necab yihiin Ashaaciro Karaami marka la sheego, ninkan ma maqli karaan. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقال محمد بن الهيثم في كتابه جمل الكلام لما ذكر جمل الكلام وأنه مبني على خمسة فصول، أحدها أن القرآن كلام الله، وقد حكي عن جهم بن صفوان أن القرآن ليس كلام الله على الحقيقة، وإنما هو كلام خلقه الله فنسب إليه، كما قيل سماء الله وأرض الله، وكما قيل بيت الله وشهر الله. وأما المعتزلة فإنهم أطلقوا القول بأنه كلام الله على الحقيقة، ثم وافقوا جهما في المعنى حيث قالوا كلام خلقه بائنا
كلام خلقه.
كلام خلقه بائنا عنه. أحسن الله إليكم. كلام خلقه بائنا عنه. وقال عامة المسلمين إن القرآن كلام الله على الحقيقة وإنه تكلم به. والفصل الثاني أن القرآن غير قديم، فإن الكلابية وأصحاب الأشعري زعموا أن الله لم يزل متكلما بالقرآن، وقال أهل الجماعة إنما تكلم بالقرآن حيث خاطب به جبريل، وكذلك سائر الكتب.
Nacam, qaybta hore ee in Allaha lam yazal mutakaliman bilqur'aan, Ashaacira markay leeyihiin ku gaadan iska ogow, maxay u jeedaan? In Allaha lam yazal mutakaliman ay muttasifan, kalaam mashiico ku tacalluqahayo, xilliguu doon Rabbi hadlahaya may aaminsano. Mutakalim waa maxay? Ay muttasifan bisifati alkalaam aldaatiya alazaliya alqadiima, qadiimat الnowc, xaadiثat alaaxaad ma jirto. Qadiimat الnowci waalcayni wاlaaxaadi agtooda.
Wabitaali kalaamka ilahi maba tacaduda, waa nooc, waa shay waaxid. Waa inaga dadka soo marray, Towraad iyo Injiil iyo Furqaan waa isku mid. Aayat addayn iyo ina actaynaa iyo aayaat sixr wa ibtaal sixri iyo tabad yada abile waa isku macno. Wakiil la ilzaamiye waayo. Hadday sidaa tahay, alqudratu wاliraadatu walxayaatu walmashii'atu walcilmu isku mid ka dhiga, oo sifaatkan waa macaanie isku mid ka dhiga, oo itixaadiyadu sifaat waa kii la ilzaamiyey. Mar haddii Qur-aankii jumalkiisa iyo akhbaartiisa isku mid noqdee, oo amarkii iyo nahyigii iyo khabarkii iyo wacdigii iyo waciidkii kulli ay shay waaxida uu yahay, idan sifa waaxida ku kaaftooma oo jamiica sifaatna waxaad u celisaan sifat lcilm, tacadudka joojiya. Marka mutakaliman ay muttasifan bilkalaami nafsi baa looga wadaa, ma aha yaan lagu gaadin. Marka saas u wada wadaadku Ibn Haysam. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والفصل الثالث أن القرآن غير مخلوق، فإن الجهمية والنجارية والمعتزلة زعموا أنه مخلوق، وقال أهل الجماعة إنه ليس بمخلوق. والفصل الرابع أنه غير بائن منه، فإن الجهمية وأتباعهم من المعتزلة قالوا إن القرآن بائن من الله، وكذلك سائر كلامه، وزعموا أن الله خلق كلاما في الشجرة فسمعه موسى، وخلق كلاما في الهواء فسمعه جبريل، ولا يصح عندهم أنه وجد من الله كلام يقوم به في الحقيقة. وقال أهل الجماعة: بل القرآن غير بائن من الله، وإنما هو موجود منه وقائم به. وذكر محمد بن الهيثم في مسألة الإرادة والخلق والمخلوق وغير ذلك ما يوافق التي ليست أعيانها قديمة ولا مخلوقة، وهو يحكي ذلك عن أهل الجماعة. وقال الإمام
نعم.
وقال الإمام عثمان بن سعيد الدارمي في كتابه المعروف بنقد عثمان بن سعيد على المريسي الجهمي العنيد فيما افترى على الله في التوحيد، قال: وادعى المعارض أن قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ينزل إلى السماء الدنيا حين يمضي من الليل ثلث، فيقول: هل من مستغفر، هل من تائب، هل من داع. قال: فادعى أن الله لا ينزل بنفسه، إنما ينزل أمره ورحمته، وهو على العرش وبكل مكان من غير زوال، لأنه الحي القيوم، والقيوم بزعمه من لا يزول. قال: فيقال لهذا المعارض: وهذا أيضا من حجج النساء والصبيان ومن ليس عنده بيان ولا لمذهبه برهان، لأن أمر الله ورحمته ينزل في كل ساعة ووقت وأوان، فما بال النبي صلى الله عليه وسلم يحد لنزوله الليل دون النهار، ويوقت من الليل شطره أو الأسحار؟ فأمره ورحمته يدعوان العباد إلى الاستغفار، أو يقدر الأمر والرحمة أن يتكلما دونه فيقولا: هل من داع فأجيب له، هل من مستغفر فأغفر له، هل من سائل فأعطيه. فإن قررت مذهبك لزمك أن تدعي أن الرحمة والأمر هما اللذان يدعوان إلى الإجابة، هما اللذان يدعوان إلى الإجابة والاستغفار بكلامهما دون الله، وهذا محال عند السفهاء، فكيف عند الفقهاء؟ قد علمتم ذاك ولكن تكابرون. وما بال أمره ورحمته ينزلان من عنده شطر الليل ثم يمكثان إلى طلوع الفجر ثم يرفعان، لأن رفاعة يرويه يقول في حديثه: حتى ينفجر الفجر. وقد علمتم إن شاء الله أن هذا التأويل أبطل باطل ولا يقبله إلا كل جاهل. وأما دعواك أن تفسير القيوم الذي لا يزول عن مكانه ولا يتحرك، فلا يقبل منك هذا التفسير إلا بأثر صحيح مأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم أو عن بعض أصحابه أو التابعين، لأن الحي القيوم يفعل ما يشاء ويتحرك إذا شاء ويهبط ويرتفع إذا شاء ويقبض ويبسط ويقوم ويجلس إذا شاء، لأن أمارة ما بين الحي والميت التحرك، كل حي متحرك لا محالة، وكل ميت غير متحرك لا محالة. ومن يلتفت إلى تفسيرك وتفسير صاحبك مع تفسير نبي الرحمة ورسول رب العزة، إذ فسر نزوله مشروحا منصوصا ووقت له وقتا مخصوصا، لم يدع لك ولا لأصحابك فيه لبسا ولا عويصا.
Nacam, meesha hore ee وأma dacwaaka ana tafsiir alqayuumi aladi laa yazuulu can makani walaa yataxarak falaa yuqbalu minka hada tafsir ila biathari saxiixin ma'huur can nabiyi aw can bacdi asxaabihi aw altaabiciin. Saxiix wey warkaas. Wuxuu u jeedaa Tafsiirka aad fasirtay alqayuum ku fasirtay, macnaha laba mid un weeye: inaad luqa ka qaadanayso iyo in uu yahay tafsiir naqli oo samci ah. Luqadu kama qaadan karto. Luqa maxaa loo yaqaan? Liana alxaya alqayuuma yafcalu maa yashaa. Waa tafsiir luqawi ah. Wuxuu hadda sheekhu ka hadlay ma aha inuu ka hadlayo sifaat rabbi oo toos uga hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa alqayuum fi luga alcarabiya min xayثu mafhuum alluga waa maxay? Alxayu alqayuum yafcalu maa yashaa wayataxaraku ida shaa wayahbit wayartaficu ida shaa wayaqbid wayabsut wayaquum wayajlis ida shaa wayajlisu ida shaa. Waxba ha ka carino, laanna waa maxay? Wuxuu ka hadlayaa mafhuum alqayuum, alxay alqayuum buu ka hadlayaa. Haddii laakiin aad mafhuum luqawi aadan haynin, keen buu yidhi tafsiir saxiixa oo can nabiyi aw can asaxaabati aw can salaf الsaalix, labadaa mid un weeye. Ama mafhuum alxay alqayuum aw alqayuum luqa ahaan waa la yaqaanaa, waa axadka nool ee wuxuu doona samayn kara. Hada huwa tafsiir luqawi. Ama tafsiir naqli samci maba haysid weeye. Dekeen ama aathaarkeen ama luqo aan ku kala baxno. Aathaarna ma haysid, luqadiina way ku khilaaftay, luqana ma haysid buu u jeedaa imaamku. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: قال: ثم أجمل المعارض جميع ما أنكره الجهمية من صفات الله تعالى وذاته المسماة في كتابه وآثار رسوله صلى الله عليه وسلم، فعد منها بضعا وثلاثين صفة نسقا واحدا يتكلم عليها ويفسرها بما حكى المريسي وفسرها وتأولها حرفا حرفا، خلاف ما عنى الله ورسوله وخلاف ما تأولها الفقهاء والصالحون، لا يعتمد في أكثرها إلا على المريسي. فبدأ منها بالوجه، ثم بالسمع والبصر والغضب والرضا والحب والبغض والفرح والكره والضحك والعجب والسخط والإرادة والمشيئة والأصابع والكف والقدمين، وقوله: كل شيء هالك إلا وجهه، فأينما تولوا فثم وجه الله وهو السميع البصير. وخلقت بيدي، وقالت اليهود يد الله مغلولة ويد الله فوق أيديهم والسماوات مطويات بيمينه، وقوله: فإنك بأعيننا، هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وجاء ربك والملك صفا صفا ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية والرحمن على العرش استوى والذين يحملون العرش ومن حوله، وقوله: ويحذركم الله نفسه ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة، وكتب ربكم على نفسه الرحمة وتعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك والله يحب التوابين ويحب المتطهرين. قال: عمد المعارض إلى هذه الصفات والآيات فنسقها ونظم بعضها إلى بعض كما نظمها شيئا بعد شيء، ثم فرقها أبوابا في كتابه، وتلطف بردها بالتأويل كتلطف الجهمية، معتمدا فيها على الزائغ الجهمي بشر بن غياث المريسي، ومدلسا عند الجهال بالتشنيع بها على قوم يؤمنون بها ويصدقون الله ورسوله فيها بغير تكييف ولا تمثيل، فزعم أن هؤلاء المؤمنين بها يكيفونها ويشبهونها بذوات أنفسهم، وأن العلماء بزعمه قالوا ليس في شيء منها اجتهاد رأي ليدرك كيفية ذلك، أو يشبه شيء منها بشيء مما هو في الخلق. قال: وهذا خطأ، كما أن الله ليس كمثله شيء فكذلك ليس ككيفيته شيء. قال أبو سعيد عثمان بن سعيد: فقلنا لهذا المعارض المدلس بالتشنيع: أما قولك إن كيفية هذه الصفات وتشبيهها بما هو في الخلق خطأ، فإنا لا نقول إنه خطأ، بل هو عندنا كفر، ولكن ونحن لتكييفها وتشبيهها بما هو في الخلق موجود أشد أنفا منكم، غير أننا كما لا نشبهها ولا نكيفها لا نكفر بها ولا نكذبها ولا نبطلها بتأويل الضلال كما أبطلها إمامك المريسي. قال: وأما ما ذكرت من اجتهاد الرأي في تكييف صفات الله فإنا لا نجيز اجتهاد الرأي في كثير من الفرائض والأحكام التي نراها بأعيننا ونسمعها بآذاننا، فكيف في صفات الله تعالى التي لم ترها العيون وقصرت عنها الظنون؟
Nacam, وإياك. Meeshaan dambe ee u dambaysa asal uu kaga hadlay ninka la yidhahdo Daarimi kitaabkiisa Aradd cala Aljahmiya, aadna ugu soo celiyey naqdiga Ayaa ku jira. Culimmada salafka wax saa u tasriixiyey afar nin baan arkay. Abu Cabdullaahi Shaafici baa u horreeyey, waxaa ku xigsaday Daarimi, cafwan, waxaa ku xigsaday Muzani oo ardayga Shaafici ah, Daarimi oo ardayda Shaafici ka qaatay cilmiga iyo xadiidka iyo fiqiga, oo sheekhiisi tooska fi lfiqi waa Buwayti. Buwayti baa sheekh u ah Abu Yacquub, Abu Yuusuf iyo Ibnu Jariir Atabari. Afartaa wadaad weeye raggii hore ee qarnigii saddexaad ahaa iyo qarnigii labaadba. Muta'akhiriinta Ibnu Mandah ayaa wiilashiisii ka farcamay ee dhowrka ahaa, Aalu Mandaba iyaduna ay muntashiro ku tahay. Alimaam Shaafici kitaabkiisa, kutubtiisa wuxuu ku sheegay risaalada Umka, meelo fara badan, manaaqib, kitaab almanaaqib Bayqi bisanad kusoo guuriyey, ana alkhata'a fi tawxiidi waa kufrun, alkhata fi tawxiid waa kufr. Masaladu marka hadda ishaaraya u fiirso Daarimi: wa ama ma dakarta min ijtihaadi alra'yi fi takyiifi sifaat illah faina la nujiizu ijtihaad alra'yi fi kaiirin min alfaraa'id walaxkaam. Fiqiyaadkii furuucdaabna ogolayn buuri masaa'il ka mid a in lagu ijtihaado oo qawaaticda salaada wujuubkeeda iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo jihaadka iyo alamr macruuf. Masaa'il waxaa jira fiqiyaada oo uusan gelin ijtihaad, alatii naraaha aanu aragno biacyunina wa nasmacu biaadaanina, fakayfa nujiizu alijtihaada biاlra'yi fi sifaat illah alatii lam taraha alcuyuun waqasad canha dunuub. Asalkaa marka Shaafici baa ka hadlay, alkhata'u fi tawxiidi waa kufrun.
Maxaad qoraysaa? Inaa lanaquulu inuu khata
Taa waan ka soo tagay, culays ba lahaa, waad aragtaanba. Alkhata'u fi tawxiid waa kufr, dhowr goor buu soo celiya asagoo agtiisa oo maba ogolaba. Asalka asaga ah way caddeeyaan. Jahli iska jooji, haddaad ijtihaadud gafto waad ku gaaloobaysa. Saa darteed Musani iyo Rabiic wuxuu ku odhan jiray Shaafici: i weydiiya masaa'il haddaan ku khaldamo lay odhanaya akhta'ta oo alfiqhu weeye. Ha i weydiina masaa'il haddaan ku gafo la odhanaya kafarta. Cinda Shaafici waa maqaama maqaamu akhta'ta wa maqaamu kafarta. Alkhata'u fi tawxiid cindahu waa maxay? Waa kufr. Saa darteed ijtihaadku wuxuu u qaybiyaa ijtihaad lagu dambaabi iyo mid ajri lagaaga qori iyo midaan ajri dembi midna lahayn. Intaasuu u qaybiya Shaafici ijtihaadka, kutubtiisa ay ku caddahay. Nadariyadda iyadaha waxaa aad u tadbiiqiyey ninka la Daarimi, waxaa tadbiiqiyey Ibnu Jariir Atabari fi kitaabi Almacaalim. Alkhata'u fi tawxiidi waa kufr, weliba ijmac baa soo guurinaya, jamiica atawaa'if buu ka soo guurinaya. Aljahlu kadalika. Muzani ninka la yidhaahdo Laalakaayi baa ka soo guriyey kitaabkiisa Ictiqaad Ahli Sunna Waljamaca bisanadin jayid, oo ardaygii Muzani ardaygiisii oo nin faqiih oo Abu Jacfar la odhan jiray ayaa soo guuriyey, inkastoo muxaqu uu garan uu majhuul wayey uu yidhi. Waa sheekhu Shaafici fi Misr, tarjamo dheer buu ku leeyahay tabaqaadka, nin la yaqaano caalima weeye. Muxaqiqan wuxuu yidhi yemaniga Qufayli miyuu ahaa, Rayaashi, Abu Malik Arayaashi, waa majhuul, lam ajid lahu tarjama. Dhibka haystay ka mid tahay, yani markaad ka hadlayso kutubta aad ka hadlayso, meeshaad garan weydo waa la iskaga tagaa, dadka lama dhumiyo. Lam ajid lahu tarjama, ardayga markuu arko wuxuu iska dhaadhicinaya nin baaxitha oo mudaqiq ah oo waqti dheer bixiyey baa tahay, intaad si walba u baadhay kutubta taraajumta in ninkaas la soo waayay. Ardayga marka waxaad ku ridaysaa ixbaad inuusan baadhitaan asagu uusan samaynin. Almuhim, Muzani asna sidoo kale wuu kala qaaday. Alkhata'u fi lfiqiyaat wuxuu yidhi waa bayna sawaabin wa khata, laakiin iska ilaaliya buu yidhi, alkhata'u fi lismi laysa kaalkhata'i fi lmacna. Kadib wuxuu sharxay jumlo keenaysa macnadu yahay alkhata'u fi waa kufr. Shaafici iyo Muzani, Daarimi, Abu Jacfar Atabari, afartaasaan arkay iyagoo si fiican hawsha oga hadlay. Walaa mukhaalifa lahum min asalaf, yani inaan caddeeyaan ka, laakiin wax khilaafsan salafku maana arag, tasriixaan ka hadlaynaa. Kadibna Daari Manda baa soo qaatay ana almukhti'a fi الtawxiidi waa kaafirun, ana aljahla fi الtawxiidi waa kufrun. Baabu daliili cala ana alkhata'a fi الtawxiidi kufrun buu intu baabaystay kitaab aliimaan wa kitaab altawxiid.
Baadasna uga hadlay, Ibnu Manda ka hadlay. Asalka asaga ah mutakalimiintu way qaateen. Mutakallimiinta qolyahan mutakalimiinta ashaacirada iyo maaturidiyada iyo muctasila dhan way qaateen. Maxaa keenay bay yidhaahdaan in Ilaahay in lagu gafo ay gaalnimo noqoto, furuucda in lagu gafana ay gaalnimo noqon weydo? Qaraafi baa nafaa'iska kaga hadla, wadaadkii Alciz Cabdisalaam baa kaga hadla Alawjub Alqaatica, aad bay u faahfaahiyaan. Waxay leeyihiin xugum farci oo fiqi haddaad ku khaldanto, Ilaahay oomadan tiirinin shay mustaxiil oo mumtanic ah, waxaad ku khaldantay fi ljaa'izaat alcaqliya. Soomka Ilahay inuu waajib yeelo, inuusan waajib yeelin, waa min aljaa'izaat alcaqliya. Sharcigaa laakiin wuquuca inoo sheegay. Khinsiirka in la xarimo iyo inaan la xarimin waa shay jaa'is caqlan ah. Khamrada in lagaa xarimo iyo in la banneeyo waa jaa'izun caqlan. Saa darteed baan waa damba la xarimo, awaa'ilka dacwadaba aan la xarimin. Axkaamtan fiqiga camaliyaadka ah xataa qadciyaadkeedu waxay ahayd fii martabat aljaa'izaat alcaqliya. Laakiin markaad Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala ood leedahay Ilaahay cilmi buu leeyahay ama ma laha, qudruu leeyahay ama ma laha, waxaad Rabbi u tirinaysaa shay been ah ama Rabbi aan qabaninoo mustaxiil ah, ama kamaal uu Rabbi leeyahay baad ka anfiday ama naqsi baad u sugtay. Khuluwu Rabbi can ilkamaalna waa mustaxiilun caqlan, itisaafu binaqaa'isna waa mustaxiil mumtanicun caqlan, mima laa yajuuz walaa yumkinu an yaqac baad Rabbi ku tilmaamaysa ama u tirinaysa. Markaad sidaa noqotona fa anta jaahilun billahi subxaanahu wa tacaala. Allah aad caabudaysa ee tilmaamaysa ma taqaanid. Waljaahilu billahi waa kaafirun. Wa min thama saara alkhata'u fi tawxiidi kufran, ay kufru jahlin weeye, waa kufru jahl. Waad fahanteen meesha baashu ay aadayso. Saa darteed waxa hadda innagu maanta haddaan samayna gaalnimo ah ayaa xilliga Nabiyullaahi Aadam bannaanaa. Walaasha ma guursan kartaa hadda? Kitaab jaamacaan ku maraynaa inaad tahay gaal geesa waaweyn, Sheekh Mukhtaar, soo sidaa ma? Laakiin xilli bay bannaanayd ukhtadii akhawaadka in la guursado. Idan waa shay sharci yajuuz min aljaa'izaat alcaqliya. Laakiin Ilaahay inuu mar cilmi yeesho marna uu jaahil noqdo ma suuragal ba? Ciyaadan billaah. Inuu awood yeesho marna uusan awood yeelan, waa axkaamaan isbedelaynin. Kamaalaat Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo tanzuuc can naqaa'is waa shay aan uusan gelin ijtihaad, lianna saasuu kuu leeyahay fainana laa nujiizu ijtihaad alra'yi fi kaiiri min alfaraa'id walaxkaam, fakayfa fi sifaat illahi subxaanahu wa tacaala. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Marka asalka ogaada, innaguna waxaan iska taqriirsannay ana alkhata'a walijtihaada fi jamiici alabwaab, kullu jaahilin macduur wa kullu mukhti'in macduur. Wax qabo bini aadana ma jiro oon ka ahayn qolyaha maanta salafiyada sheegta. Xataa ashaacira ma qabto, xataa Jahm bnu Safwaan ma qabo, xataa jaaxid baan qabin oo dadka ugu gaalsan. Jaaxid wuxuu qabaa keliya in la kala qado xukunka aakharo. Kullu jaahilin waa macduurun fi lxukm alukhrawi buu qabaa. Ama adduunka kullu man adhara alkufr huwa kaafirun wa kullu man adhara alislaama fahuwa muslimun. Aakhare laakiin Ilah wuxuu kala saaray buri jaahilkii ijtihaad intuu bixiyey xaqa garan waaye iyo kii mucaanidka, waa xukmu ukhri buu kala saaraya. Adduunka nin gaalnimo ku dhacay ayaa muslim la xukumahayaa, wax oogu horreeyey salafiya lama jiro. Jamiica almaqaalaad akhriya, tawaa'ifta dhan dib u gala. Waa walaa khayra fi ra'yi alfatiir meesha dhihi jiray wey, laa khayra fi ra'yi alfatiir, ra'yiga aan la khamiirinin ee lala soo booday ee xaaji maxaa le waa kugu bariday iyo kugu soo bood ma maqasheen. Ra'yigaan laga fiirsanan bay Carabtu waxay dhahaan waa laa khayra fi ra'yi alfatiir. Baashu waa in la takhmiiriyo oo muddo la wado. Idan in uun dad islaam sheeganaya oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo shirka ku jira koofiyad lagu camiyo oo islaamka lagu soo celiyo ayaa u geysay in la yidhaahdo inay jamciyaan bayna almutanaaqidayn. Ibnu Taymiya isaga waa jamiicu ahli lbidaci Tacuudu maqaalaatum ila aljamci bayna naqidayn aw rafcihima. Istiqraa buu kusoo sameeyey. Ahlulbidac oo dhan soo fiiri buuri, maqaalaadkooda oo dhan iyo usuushoodu waxay u laaban buuri imaa jamcun bayna naqidayni aw rafcihima. Waa intaaba wuu soo salxaadha, waa nafsa shay. Dib baan u fiiriyey kuwan hadda joogo o dhan maqaalaadkooda waaweyn oo dhan halkaasay u laabanaysa, imaa jamcun bayna naqidayni aw rafcun lahuma. Xaqiiqa caqliya daruuriya kulli ku tumanaya. Marka masalada inaan la baraarujo waa muhiim jidda, iska ogaada, ha ku khaldamina.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: غير أننا لا نقول فيما قال المريسي إن هذه الصفات كلها شيء واحد، وليس السمع منه غير البصر، ولا الوجه منه غير اليد، ولا اليد منه غير النفس، وأن الرحمن ليس يعرف بزعمكم لنفسه سمعا من بصر، ولا بصرا من سمع، ولا وجها من يدين، ولا يدين من وجه، وهو كله بزعمكم سمع وبصر ووجه وأعلى وأسفل ويد ونفس وعلم ومشيئة وإرادة، مثل خلق السماوات والأرض والجبال والتلال والهواء التي لا يعرف لشيء منها شيء من هذه الصفات والذوات، ولا يوقف لها منها على شيء. فالله تعالى عندنا أن يكون كذلك، فقد ميز الله تعالى في كتابه السمع من البصر، وذكر الآيات الواردة في ذلك، فقال تعالى: إنني معكما أسمع وأرى وإنا معكم مستمعون. وقال: ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم، ففرق بين الكلام والنظر دون السمع، فقال عند السمع والصوت: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. ولقد سمع الله قول الذين
لقد سمع الله، لا بأس. وقوله تعالى.
أحسن الله إليكم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، ولم يقل قد رأى الله قول التي تجادلك في زوجها. وقال تعالى في موضع الرؤيا: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. ولم يقل يسمع الله تقلبك ويسمع الله عملكم، فلم يذكر الرؤية فيما يسمع ولا السمع فيما يرى، لما أنها عنده خلاف ما عندكم. وذكر كلاما طويلا في الرد على النفاة. قلت: وكلام أهل الحديث والسنة في هذا الأصل كثير جدا، وأما الآيات والأحاديث الدالة على هذا الأصل.
على هذا الأصل ملا.
أحسن الله إليكم. وأما الآيات والأحاديث الدالة على هذا الأصل فكثيرة جدا، يتعذر أو يتعسر حصرها، لكن نذكر بعضها. وقد جمع الإمام أحمد كثيرا من الآيات الدالة على هذا الأصل وغيره مما يقول النفاة، وذكرها عنه الخلال في كتاب السنة، وذلك كقوله تعالى: فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. وقوله تعالى: وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين. وقوله تعالى: فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. وقوله تعالى: فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. وقوله تعالى: هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. فوقت النداء بقوله فلما وبقوله وإذ، فعلم أنه كان في وقت مخصوص لم يناده قبل ذلك. وقوله تعالى: ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين. وقال تعالى: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. فأخبر سبحانه أنه قال لهم ذلك بعد أن خلق آدم وصوره لا قبل ذلك. وقال تعالى: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. وقال تعالى: وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق. وقال تعالى: بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال تعالى: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وإذا ظرف لما يستقبل من الزمان، وأن تخلص الفعل المضارع للاستقبال. وقال تعالى: وإذ قال ربك للملائكة. وقال تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. وقال تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. وقال تعالى: ثم استوى إلى السماء وهي دخان. وقال تعالى: الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. وقال تعالى: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام. وقال تعالى: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. وقال تعالى: وجاء ربك والملك صفا صفا. وقال تعالى: ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وقال تعالى: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وقال تعالى: وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. وقال تعالى: لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. وقال موسى: ستجدني إن شاء الله صابرا. وقال إسماعيل: ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وقال صاحب مدين لموسى عليه الصلاة والسلام: ستجدني إن شاء الله من الصالحين. وأدوات الشرط تخلص الفعل للاستقبال. ومن هذا الباب قوله صلى الله عليه وسلم: من حلف فقال إن شاء الله فإن شاء فعل وإن شاء ترك. رواه أهل السنن واتفق الفقهاء على ذلك. وكذلك ما في الصحيحين من قول النبي صلى الله عليه وسلم عن سليمان عليه السلام أنه قال: لأطوفن الليلة على 90 امرأة تأتي كل امرأة بفارس يقاتل في سبيل الله. فقال له صاحبه: قل إن شاء الله، فلم يقل، فلم تلد منهن إلا امرأة جاءت بشق ولد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فلو قال إن شاء الله لقاتلوا في سبيل الله فرسانا أجمعين. وقال تعالى: كل يوم هو في شأن. وقال تعالى: فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. وقال تعالى لموسى وهارون: إنني معكما أسمع وأرى. وقال تعالى: أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. وقال تعالى: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. وقال تعالى: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. وقال تعالى: الله نزل أحسن الحديث. وقال تعالى: فبأي حديث بعده يؤمنون. وقال تعالى: ومن أصدق من الله حديثا. وقال تعالى: فلما آسفونا انتقمنا منهم. وقال تعالى: ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال تعالى: إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم. فأخبر أن طاعته سبب لمحبته ورضاه، ومعصيته سبب لسخطه وأسفه. وقال تعالى: فاذكروني أذكركم. وجواب الشرط مع الشرط كالمسبب مع سببه. ومثله في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. وقال تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Nacam. Intaas waa cashir aad u macaan weeye. Maanta balaayadii waad ka soo baxdeen, kalaamkii iyo falsafadii. Marka wuxuu hadda sheekhu qaybin doonaa adiladii. Hadda wuxuu ka soo hadlay afcaasha Rabbi ee laazimada, adiladii tusaysay buu ka soo hadlay. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey lama iyo an iyo idaa iyo in shardiyo ah. Howlahaas oo dhan waxay ku tusahayaan tawqiit, tadriif, walmu'aqatu bidarfin laa yakuunu azaliyan wa abadan iطlaaqan. Macnahaasuu sheekhu aad u soo gebagabeeyey. Meeshii u dambaysay nugto fiican buu sheegay: wajawaabu shardi maca shardi kalmusababi maca sababi. Wuxuu u jeedaa Ilahay sooma dhin fadkuruunii adkurkum? Maxaa ku jira? Ilahay haddaan xusno waynu xusahaya, haddaynu xusi weynana nama xusay. Labada macno way ku faa'iidanaysa. Haddaynu xusno waa inu xusahaya, idin waa ficil mutajadid ah oo waqti leh oo xad leh oo zaman leh. Haddaan xusi weyna Ilaahay nama xusayo, sukuudkii baa ku jira.
Kalaamkii oo dikriga ah iyo sukuudku cinda cadami dikri imanaya. Wa jawaabu shardi maca shardi kalmusababi maca sababihi. Adilada aad u fara badan marka uu ka soo hadlay sheekhu waxay ku tusaysaa afcaal iyo sifaat Rabbi ku qumaya inay jiraan iyo falaluu samaynayo xilliguu doono iyo xilliguusan dooninba. Allahu nazala, muxuu keenay ficilka nazala ah, waa fal cad. Nazala mara bacda mara, tadciif iyo tajadud baa ku jira. Axsan alxadiid oo muu jeeda wuxuu raa nazala, uu rabaa inuu kutuso inuu yahay ficil Rabbi ku qumay asagu uu samaynayo, waa fal Rabbi samaynayo xilli mucayana, xilliguu Aadam ku dejiyey, xilliguu Muuse ku dejiyey, xilliguu ku dejiyey Muxamed. Idan wuxuu ka soo hadlay alafcaal allaazima, adilada tusaysa oo ama kitaab ama sunno ah iyo ariiqatu salaf. Wuxuu ku istaagay alafcaal almutacadiya. Halkaasuu inoo joogay cashirku maanta. Jazaak Allah khayr.
بارك الله فيك.
Baarak Allah fiik. Ya sheekhaygi kee?